Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahaddaawashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, wararka ugu waaweyn ee hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo weli ku haminaya damaciisa kuna adkaysanaya damaca uu ku maagan yahay badaha Soomaaliya, weliba dhulka Soomaaliya qayb ka mid ah inuu ku qaato si aan sharci ahayn, isagoo ka ficil qaadanaya dowladda Soomaaliya ficil ay samaysay oo ay kusoo dhaweyneyso madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi, xilli ay maaragtay xubno ka socda dalka Masar oo hordhac ah oo wafdi ballaaran oo gogol xaadh u ah madaxweynaha Cabdifataax Al Siisi ee dalka Masar ay imaadeen dalka Soomaaliya. Qodobadaas waanu faaqidi doonaa, saaxiibayaal. Itoobiya oo weli ku adkaysanaysa damaceedii Soomaaliya ay ku maaganayd badaha Soomaaliya, weliba dhulka Soomaaliya qaybo ka mid ah in ay qaadato si aan sharci ahayn, xilli ay ka ficil qaadanayso Soomaaliya oo soo dhaweynaysa wafdi ballaaran oo ka socda dalka Masar, gogol xaadhna u ah madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Haddaba dhacdooyinka ugu waaweyn ee la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah gebi ahaanba hawadii Soomaaliya qaybtii xagga Somaliland in la xanibay oo la joojiyey diyaaradaha Hargeysa oo la yidhi ayadana waa bandow, sidoo kale diyaaradaha Jigjiga oo la yidhi ayadana waa bandow. Dhibaatada jirta ee sababta keentay in bandow laga dhigo, yaa loo kala xidhaya, yaa bandow looga dhigaya, yaa dhaqaalihii halkaa kasoo geli jiray eraboodada dalka Soomaaliya weliba dadka Soomaaliya ay intifaacsan jireen, sababaha keentay wiilka kalifay in uu kala xidho oo bandow looga dhigo wiilkaas waa wiilkee? Wiilkaas waa wiil Orome ah oo Abiy Axmed la dhaho oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ah. Wiilkaasi Soomaali jaqaaq buu kaga siiyey xaqiiqdii. Soomaali halkaasuu u galay, jaqaaq buu kaga siiyey. Dhibaato baahan baa ka taagan oo dalka Itoobiya ay ku maagan tahay dalka Soomaaliya, oo weliba dalka Soomaaliya dhexdiisa lagaga ficil qaadanayo, lagagana xaaji qaadanayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilli ayna cagba qaadayn, tallaabo qaadayn, wax ay dhowranaysana lama garanayo. Waaye haddaba wafdi ballaadhan oo Masar ka soo socda oo la yidhi Itoobiya imaanaya, Soomaaliya imaanayaan dabcan, oo wafdigiisii u horreeyey oo gogol xaadhka u ahaa oo xilli uu shalay tegay Soomaaliya, iyada oo la yidhi xubnahaasi ama wafdigaasi ballaadhan ee gogol xaadhka qaabka ay maaragtay ugu soo dhaweynayaan in ay dhaheen amniga meel kasta oo madaxweynuhu uu marayo annaga ayaa la wareegana, annaga ayaana baadhayna. Haddaba sababta kaliftay in laysku aamini waayo amnigii Soomaaliya iyo weliba Villa Soomaaliya oo amni ahayd oo magaranaysa ciidamada commandoska ay weliba Soomaali ay joogaan, xilli ay dhacdo aad iyo aad u xun Soomaaliya ka dhacday oo saraakiil magaranaysaa Imaaraad lagu baabi'iyey iyo weliba dad Soomaaliyeed lagu baabi'iyey. Haddaba qodobadaas ha dambeeyaane, barnaamijka kale aynu ku faaqidi doonaa. Aynu usoo laabana xaggan Itoobiya. Waaye haddaba Abiy Axmed waa wiil halaaga ee geeska Afrika walaaqa haya ee laga yaaban yahay ee urur goboleedka IGAD iyo weliba golaha ammaankuba ay la yaaban yihiin madax adayga iyo weliba keni adayga uu samaynayo. Waxa uu kaga ficil qaadanaya ama kaga xaajo qaadanayaa dhulkii Soomaaliyeed loona kala xidhaya. Waxa uu doonayaa inuu asagana wafdi ballaaran oo xagga Itoobiya ka socda, gogol xaadh ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya, in ay tagaan Hargeysa si loogu soo dhaweeyo Abiy Axmed halkaas. Haddaba waxaa xanimay oo gebi ahaanba la xanibay hawadii Somaliland iyo xaggaas lasoo mari lahaa, Itoobiya lasoo geli lahaa. Laakiin dadku waxay qiyaasayaan safarkaas uu Abiy Axmed ku imaan doono Somaliland ama Hargeysa uu ku imaan doono inuu soo qaadan doono helicopter, laakiin lama xaqiijinin oo weli dhacdadaas hadda wax xaqiiqa oo laga haya ma jirto. Waxaa kale oo jirta, saaxiibayaal, in Abiy Axmed uu imaaday Jigjiga, gebi ahaanbana bandow uu ka jiro Jigjiga iyo weliba airportka oo wax soo geli kara iyo wax ka bixi kara mid hadda aanu jirin. Waxaa kale oo jirta, saaxiibayaal, in hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu imaan doono Jigjiga, isagoo weliba safar lugta ah ku imaan doona, halkaasna ay iska raaci doonaan Abiy Axmed si ay ugu tagaan magaranaysaa Wajaale iyo halka ay xuduudda uga gudbaan oo salaanta loogaga qaabilo Wajaale, sidaana Hargeysa ay ku galaan. Waxaa la yaab leh, Abiy Axmed marka uu tago Hargeysa maxaa laga shiri doonaa? Maxaa la qaban doonaa? Maxaa laga hadli doonaa? Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxa ay tahay in uu ka ficil qaadanayo oo keliya, haddii Ilaahay kuusan ogol yahay.
Wafdiga ka imaanaya Masar, laakiin maadaama ay wax kala dhexeeyaan ama heshiis kala dhexeeyaan oo dalka Itoobiya, weliba hogaamiyaha Somaliland, baaca ama iibsiga lagu kala iibsanayo badaha Soomaaliya, weliba dhulka Soomaaliya, in arrintaas la fudaydinayo loona gogol xaadayo. Isbuuca hadda lasoo dhaafayna waxaanu warinay in saraakiil iyo weliba ciidamo Etoobiyaan ah ay tageen Hargeysa oo weliba si qarsoodi ay ku tageen, kadibna loo dhaadhiciyey Saylac iyo Lughaye iyo weliba Boorama. Sidaas iyo si lamid ahna ciidamada Somaliland kuwooda ugu badnaa la geeyey xadka Jabuuti, weliba iyagoo ay ka cabsi qabaan in Jabuuti ay soo duusho oo xadkeedana ciidamo la keeno, halkaasna ay kasoo galaan, maadaama Soomaaliya ay maaragtay doonayso in maaragtay Awdal State la magacaabay, weliba already hadda madaxweynaheedii la magacaabay, sidoo kalena la doonayo in halkaas state laga dhigo, la hubeeyana oo lagu hubeeyo deegaanka iyo dhulka uu maamulo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha khayrka daran ee madaxa adag ee aan dalkiisa iyo dadkiisa midna u diirnaxaynin, dhiigyacabka Geeska Afrika walaaqa hayda ee laga yaaban yahay ee urur goboleedka IGADka iyo weliba golaha ammaankuba ay la yaaban yihiin madax adeygii weliba keni adeyga uu samaynayo. Waxa uu kaga ficil qaadanaya ama kaga xeejo qaadanayaa dhulkii Soomaaliyeed loona kala xidhaya. Waxa uu doonayaa inuu asagana wafdi ballaaran oo xagga Itoobiya ka socda, gogol xaadh ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya, in ay tagaan Hargeysa si loogu soo dhaweeyo Abiy Axmed halkaas. Haddaba waxaa xanimay oo gebi ahaanba la xanibay hawadii Somaliland iyo xaggaas lasoo mari lahaa, Itoobiya lasoo geli lahaa. Laakiin dadku waxay qiyaasayaan safarkaas uu Abiy Axmed ku imaan doono Somaliland ama Hargeysa uu ku imaan doono inuu soo qaadan doono helicopter, laakiin lama xaqiijinin oo weli dhacdadaas hadda wax xaqiiqa oo laga haya ma jirto. Waxaa kale oo jirta, saaxiibayaal, in Abiy Axmed uu imaaday Jigjiga, gebi ahaanbana bandow uu ka jiro Jigjiga iyo weliba airportka oo wax soo geli kara iyo wax ka bixi kara mid hadda aanu jirin. Waxaa kale oo jirta, saaxiibayaal, in hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu imaan doono Jigjiga, isagoo weliba safar lugta ah ku imaan doona, halkaasna ay iska raaci doonaan Abiy Axmed si ay ugu tagaan, magaranaysaa, Wajaale iyo halka ay xuduudda uga gudbaan oo salaanta loogaga qaabilo Wajaale, sidaana Hargeysa ay ku galaan. Waxaa la yaab leh, Abiy Axmed marka uu tago Hargeysa, maxaa laga shiri doonaa? Maxaa la qaban doonaa? Maxaa laga hadli doonaa? Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxa ay tahay in uu ka ficil qaadanayo oo keliya, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, wafdiga ka imaanaya Masar, laakiin maadaama ay wax kala dhexeeyaan ama heshiis kala dhexeeyaan oo dalka Itoobiya, weliba hogaamiyaha Somaliland, baaca ama iibsiga lagu kala iibsanayo badaha Soomaaliya, weliba dhulka Soomaaliya, in arrintaas la fudaydinayo loona gogol xaadayo. Isbuuca hadda lasoo dhaafayna waxaanu warinay in saraakiil iyo weliba ciidamo Etoobiyaan ah ay tageen Hargeysa oo weliba si qarsoodi ay ku tageen, kadibna loo dhaadhiciyey Saylac iyo Lughaye iyo weliba Boorama. Sidaas iyo si lamid ahna ciidamada Somaliland kuwooda ugu badnaa la geeyey xadka Jabuuti, weliba iyagoo ay ka cabsi qabaan in Jabuuti ay soo duusho oo xadkeedana ciidamo la keeno, halkaasna ay kasoo galaan, maadaama Soomaaliya ay maaragtay doonayso in maaragtay Awdal State la magacaabay, weliba already hadda madaxweynaheedii la magacaabay, sidoo kalena la doonayo in halkaas state laga dhigo, la hubeeyana oo lagu hubeeyo deegaanka iyo dhulka uu maamulo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha khayrka daran ee madaxa adag ee aan dalkiisa iyo dadkiisa midna u diirnaxaynin.